Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin aqrin doonta anigoo ah Safiye Cismaan Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu dooroon. Faahfaahin kasoo baxaysa weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Bilaqadar ee gobolka Bari, Puntland oo ku eedeysay Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo magaalada Muqdisho ka daafuray wejiga labaad ee ololaha nadaafadda. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo ka qayb galay aas ballaaran oo loo sameeyay mid ka mid ah waxgaradka degmada Caabudwaaq. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo baaq u diray Puntland iyo Somaliland. Tartan ciyaareed lagu xuseeyay Allaha u naxariistay wariye Axmed Xasan Cooke ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen iyo qodobo kaleba ayaga oo faahfaahsan. Xukuumadda Puntland ayaa weerar lagu qaaday ciidamadeeda oo ka dhacay deegaanka Baliqadar ee buraleyda Galgala ku eedeysay xarakada Al-Shabaab oo garab ka helaya Somaliland, ayagoona sheegay inay iska difaaceen weerarkii lagu soo qaaday. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Guddiga difaaca dowladda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa ka warbixiyey weerarkii ay xalay kusoo qaadeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab fariisin ay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ku leeyihiin deegaanka Balliqadar oo ka tirsan buuraleyda Galgala. Weerar gaadmaa oo markii dambe isku bedelay dagaal toosa oo culus ayaa xalay deegaankaasi waxa uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamadii ka tirsanaa Puntland ee lasoo weeraray. Wasiirka amniga dowladda Puntland Mudane Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid fuleynimo ah oo ay jawaab ka bixiyeen ciidamada dowladda Puntland ee lasoo weeraray. Dhanka kale, wasiirka ayaa mas-uuliyadda weerarkan dusha u saaray argixisada ka dagaalanta buuraha Galgala iyo saraakiil ka tirsan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan halkan rabnaa inaan kaga jawaabno dhacdadii ka dhacday xalay buuraha Calmadow, gobolka Sanaag. Dowladda Puntland waxa ay u sheegaysaa shacabka Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xalay oo bisha Juun ahayd 2, 2018, 2018, saqdi dhexe inay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Hargeysa oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Hargeysa, saraakiishaas oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo, sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Battaar, kana tirsan guutada sideedaad ee maamulka Hargeysa, una dhashay beesha Isaaq Habar Jeclo, islamarkaana deggan magaalada Ceerigaabo, xalay ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Balli Khadar ee Puntland, halkaasna ay kala kulmeen jab xooggan, dhimasho badanna ay ka soo gaadhay. Waxaa soo gaadhay ciidanka Puntland khasaare kooban, si geesinimo leh, sharaf leh ayayna isaga difaaceen, isagana caabiyeen. Waxaan sidoo kale u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka Hargeysa iyo argagixisada caalamiga ay isku milmeen kana midaysan yihiin waxyeelaynta iyo deganaansho la'aanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed marka laga reebo maamulkooda, maamulka Hargeysa. Sidoo kale Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Hargeysa in duulaankaas ay hoggaaminayaan maamulka Hargeysa iyo Al-Shabaab looga dan leeyahay oo keliya In looga jeediyo indhaha caalamka duulaanka xasuuqa iyo caburinta ay ku hayaan shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ugu dambayn, dowladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka reer Puntland in dowladdoodu ay ku filan tahay ka safaynta buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag iyo Haylaan maleeshiyaadka Hargeysa iyo Al-Shabaab oo ka dhigtay dhufaysyada. Intaas ayaanu ku soo koobaynaa.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dhanka kale weerarkan mas-uuliyaddiisa sheegtay, waxayna ku qoreen barahooda internetka inay waxyeello u geysteen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan buuraleyda Galgala ayaa howlgallo joogta oo halkaasi looga sifaynayo Al-Shabaab iyo Daacish ka sameeyay inta badan, waxaana mararka qaar dhacda Al-Shabaab inay soo qaadaan weeraro gaadma ah. Sanad ka hor ayay sidan oo kale Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen deegaanka Af Urur ee gobolka Bari, halkaasoo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca. Maxamuud Soofeysane, telefishinka caalamiga SBC, Garowe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray wejiga labaad ee ololaha nadaafadda oo ka bilaabmaya caasimadda Muqdisho. Warkaasi waxaa Muqdisho inoogu diyaarisay wariyaheena Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Munaasabadan oo ahayd daafurka wejiga labaad ee looga hadlaya ka shaqeynta nadaafadda iyo bilicda soo celinta caasimadda Muqdisho ayaa maanta daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo sidoo kale labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka tobanaad ee Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ugu digay in wadooyinka aysan qashinka ku shubin, ciddii lagu arkana laga qaadaya ayuu yiri tallaabo sharci ah, islamarkaana uu ganax muteysan doono.
Bulshada waxaan uga digaynaa in cid allaale ciddii ku xadgudubta awaamiirta aan soo saarnay, cid allaale ciddii qashinka cid kale ku xawisa ama waddada isaga daadisa, in tallaabo sharci laga qaadi doono oo ugu horeysa ganaax. Soomaalidu markii caalamka ay tagaan meel walba siday tahay ula dhaqmaan. Marka gurigeennii haddaan annaga hagaagsan weyno, guryaha kaloo caalamka markaan tagnana aan hagaajino waa nasiib darro. Marka waxaan rabnaa qof walbo inuu kaalintiisa ka qaato. Nadaafaddu waa shay qaali ah, muhiim ah. Sidoo kale mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar walba noola garab taagan tihiin sidii caasimadda ay u noqon lahayd caasimad nadiif ah, caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka.
Dhanka kale waxaa sidoo kale meesha ka hadlay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay daafurka toddobaadka bilicda caasimadda Muqdisho, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in madaxda qaranka ay diyaar u tahay uu yiri ka shaqeynta bilicda caasimadda Muqdisho, islamarkaana waxa uu xusay in bil kastoo khamiis ku dhamaata oo loo asteyn doono maalintaas khamiista maalinta ka shaqeynta nadaafadda.
Waxaan ku dhawaaqayaa toddobaadka bilicda ee gobolka Banaadir ee caasimadda inuu si rasmi ah inoogu bilaabmay, inoona furan yahay, in bil kasta maalinta khamiista ee ugu dambaysa loo asteeyo inay ahaato maalinta nadaafadda. Wasiirada, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulligeen iyo shaqaalaha wasaaradda ee kala duwanba, ciidan iyo boolisba laga wada qayb qaato nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Sidaa daraaddeed khamiis kasta bisha u dambaysa waxay noogu aastaysan tahay maalinta bilicda. Waa ka wada qayb qaadanaynaa, waa dardar gelinaynaa. Waxaynuna u baahan nahay inaynu isbeddelka qof ka bilowno. Haddii qofku uu jaarkiisa gurigiisa wanaajiyo, xashiishka iska guro, iska basriyo, oo aanu jaarka ku dhibin, oo aanu waddada ka horreysa ku dhibin, oo aanu ku daadinin, oo uu basriyo meeshii loogu talagalay dhigo, kulligeen waxaynu heli doonnaa magaalo iyo caasimad iyo jaar wada bilicsan.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaga digay ciidamada qalabka sida inay wax hub ah la dhex maraan gudaha magaalada Muqdisho ayagoona wax fasax aanan haysan.
Ciidanka aan asagu u xil saarnayn, ciidanka aan u xil saarnayn xasilinta magaalada Xamar oo aan iyagu magacyadoodu aysan ku soo bixin, waxaa laga rabaa waajib baa saaran. Kuwa loo xil saarana waajib baa saaran. Maxay yahay marka waajibkana saaran oo annaga ah? Marka ugu horeysa Inaan ogaano inay dad jiraan ciidamo u xilsaaran amniga u xilsaaran, in la xurmeeyo oo laga fogaado inaan la kala garan waayin ninkii caadiga ahaa oo shaqadiisa caadiga ahaa iyo difaaciisii haystay iyo ninka ayagu amniga qalqalgelina inaan la kala garan waayin. Ciidanka waxaa laga rabaa inay xeryahooda joogaan, xeryahooda inay ku ekaadaan, marka ay soo baxayaan ayagoo taxadar leh inay soo baxaan oo ay fasax soo qaataan. Gaar ahaan hadda waxaan la hadlahayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida, iyadoo dhammaan laga wada rabo ayaan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan la hadlaya. Xeryahooda xeryihiina ku ekaada, marka aad soo baxaysaana fasax qaata. Ninkii lagu arko ama ku sifooba inuu qori magaalada la dhex maro asagoon haysanin permission ama ogolaansho taliyihiisa ka haysan, haddii la qabto ama la dilo ama la xiro ama qoriga laga qaado, mas-uuliyad darradaas asagaa qaadanaya, asagaa jawaabteeda qaadanaya. Haddii naloo soo gudbiyana annagu tilaabaan ka qaadayna, waa dembi wey. Waxaana lagu qaadahayaa qodobka ah qalqalgelinta xasilinta amniga magaalada yaa lagu qaadahaya nimankaas. Marka waxaan rabaa inaan digniintaas bixiyo oo ay saas u ogaadaan xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan xadgudubyadaasi gelin. Ixtiraamto saaxiibkaaga kale oo adiga kugujaalka ah oo aan dhibaatada wadin, inaad weydiiso muxuu ahaa si degan oo aan xanaaq lahayn, oo aan xabad lahayn, oo aan canaan lahayn, inaad weydiisid dokumentigiisa iyo meesha uu ka tirsan yahay, madaxdiisana u gudbiso oo tiraahdid waxaa la hayaa ninka noocaana. Hadduu fasaxaysana waa sii daynaysaan, ma la celinhayo, waayo fasax buu wataa. Ciidanku wuxuu leeyahay saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo askar. Nin janan ah, janan hadduu kuu soo baxo teesarihiisa oo ku yidhahda aniga janankaanaan ahay, waay kan meel heblaan u shaqa tagahaya, anigu kuma aqaan, suuragal ma noqonayso. Ninkii galana dembi buu qaadanaya.
Ahlusunah Wal-Jameeca ayaa magaalada Dhuusamareeb ku xustay 11 sanad guuradii kasoo wareegatay markii ururka Al-Shabaab laga saaray gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayadoona ay ka qayb galeen xafladaasi madaxda ugu sareysa maamulkaas. Warkaasi waxaa Dhuusamareeb inooga soo dirtay wariyaheena Maryan Mire Axmed.
Xafladan ayaa waxaa gaadaka ciyaar kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug sida booliska, nabad sugidda iyo daraawiishta mootooyin, gurmadka degdega ah iyo ciidamada qeybta 21aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Maalin Sheekh Beled.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، gudoomiyaha guud Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, madaxa xukuumadda maamul goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha maamul goboleedka Galmudug ee baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, madaxda iyo maamulooyinka degmooyinka sida guddoomiyayaalka oo kale, saraakiisha ciidanka, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda.
Takuuna kalimatullaahi hiya alculyaa inaan xusno una ducayno haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu ducaynaynaa intii dhimatay oo waddadaa ku dhimatay Ilaahay inuu jannadiisa ka waraabiyo, isagaa u ballanqaado u sheegay oo ahlujanne. Inta dhaawaca Ilaahay inuu buskeeyo, inta kalena waxaan ugu dardaarmayaa waddadaa fiican oo nafsadaydu ay ka mid tahay inaan qaadi doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa weynayn doonnaa waana ka qayb qaadan doonnaa haddii Alla idmo xafladdan, haddii Ilaahay idmo sannadaha soo socda si ka sii buuran oo ka sii ah Maamul ah.
Sidoo kale waxaa isna dhinaca kale munaasabada ka hadlay madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, gudoomiyaha guud ee Ahal Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, wuxuuna sheegay in maanta ay u tahay maalin weyn shacabka gobolada dhexe oo u dabaaldegaya 11 guuradii kasoo wareegay markii Al-Shabaab laga xoreeyay deegaanada iyo degmooyinka gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Munaasabadani ayaa sanad kasta
Maanta isugu nimid aan ka qayb qaadanaynaa dhammaanteen maamulkii iyo shacabkii oo dhan waa u dabaaldegaynaa Ilaahay nicmadii uuna siiyey hooyadahooda uu noo soo marsiiyey, waa ku shukrinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Waxaana muujinaynaa oo cadowga aan u muujinaynaa murug aan murjinayno. Cadowgu waa ka naxayaa diyaargarowgan loo diyaargaroobahayo la muujinayo kuwa diinta difaacaya, ahalkeeda kor yeelaya, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo gabdhaba sida loo jecel yahay oo loo kor yeelayo. Waxaad og tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu nagu mannaystay nicmo weyn.
Alculamaa'u warahatu alambiyaa, waa sidii uu u yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dariiqaas xaq ah dadkii ku socday dhulkoodii baan u dhiibaynaa buu yidhi Ilaahay. Waxaa idiin muuqata maanta inaad haysaan gacantiinna inay ku jidho. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay waa markaan kadib wixii aad dadaali lahaydeen, caddaaladdaad samayn lahaydeen, ummadda oo aad amnigooda ka shaqayn lahaydeen.
Maryan Mire Axmed Ducaale, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Dowladda Jabuuti ayaa deeq raashin ah soo gaarsiisay dadkii ku tabaaloobay duufaanadii ku dhuftay gobolada galbeedka Somaliland. Warkaasi waxaa Boorama inooga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Dowladda Jabuuti ayaa deeq raashin ah oo tiradiisu dhan tahay 3000 oo qoys loogu talagalay soo gaarsiisay dadka luubay duufaanadii kala duwanaa ee ku dhiftay gobolada galbeedka Somaliland. Deeqdan oo ay wadeen mas-uuliyiin ka socday dowladda Jabuuti wareejiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa yarada degmooyinka Boorama iyo Lughaya. Korneel Maxamed Jaamac Ducaale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dalka Jabuuti ayaa ku wareejiyey maamulka gobolka Awdal deeqdani.
Halkan waxaan inii wareejinayaa deeq ka kooban gurmadkii musiibooyinkii ka dhacay degmooyinkan Gargaara, Lughaya, xeebta. Gurmadkii u horreeyey ee gargaarka ayaan dhulka soo marinay ayaa aan halkan iga wareejinayaa oo ka kooban 2300 oo qoys. Kolkaa waxaan jeclaa inaad iga guddoontaan.
U mahadnaqaynaa xukuumadda Jabuuti ee xigaalkaya ah ee madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu leenahay waa intaanu isu jiraa iyo sidaanu wax isugu nahay dowladda Jabuuti noogu soo gurmatay. Qolo kalena dowladdii kale Soomaaliyeed xagga kalena xigtayna xabad bay nagu garaacaysaa iyadoo duufaanadu nagu dhaceen rabadaan ay tahay. Runtii waa waxaanu isu nahay, mar labaad baan ku celinahay, mar saddexaad waa dadaanu wax isu nahay, waa dadaanu wax isu nahay, waa dal jaarnimada ka sokow aanu noo damqanaya, annana sidaas leeg baan ugu damqanaynaa.
Deeqda dowladda Jabuuti ku soo deeqday aad baan uga mahad celinaynaa haddaan mas-uuliyiintii nahay. Runtii waa mid loo baahnaa, waa mid saacaddii loo baahnaa soo gaadhay. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo cidda deeqdayna soo gaadhsiiyo Korneyl Maxamed Jaamac uga horeeyo. Runtii iyo shacbiga reer Jabuutiba ayaan walaalaha nahayba waan u mahad celinaynaa, deeqdana waan ka guddoonnay 100%.
Laa shukri cala alwaajib bay carabtu tidhaa. Waxa weeyaan halkan waajib baa kaa saaray muqadasa inaad sidaad halkaa noogu dadaalaysa halkan noogu dadaasho ayay kaa weydiisanayaan oo waajib kaa saaran yahay halka aan maanta aan joogno.
Dalka Jabuuti aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqda gurmadkaa ee ah tii ugu horreysay ee waxa weeyaan wax ka tari karta deegaankan aynu maanta joogno. Run ahaantiina waxa weeyaan meelo badan oona aan la gaadhsiin oona deeqihii hore gaadhin Ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo.
Waxaan leenahay oo madaxweynaha fariin kuugu dhiibaynaa, madaxweyne, gargaarka raashinkuuna soo gaadhay mar labaad iyo mar saddexaadna waan kaa sugaynaa. Waxaanan kaa sugaynaa dibu xooleyn inaad noo samayso waxaad noo awood.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boora.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa magaalada Gaalkacyo kusoo gabagabaysay tartan qur-aan akhris ah kaas oo loo qabtay degmooyinka gobolka Mudug. Warkaasi waxaa Gaalkacyo inooga soo dirtay Sagal Siciid Cali.
Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhrisa oo u dhexeeyey degmooyinka gobolka Mudug sida Gaalkacyo, Galdogob, Cagaaran, Xarfo iyo degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Tartanka ayaa waxaa maalgelinayay shirkadda xoogga korontada ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ee Nabco, waxaana mas-uuliyiintii ka qayb gashay ka mid ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug iyo guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa furay oo ka hadlay tartanka guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj gobolka Mudug, Mudane Axmed Faratooye, iyo weliba Sheekh Aadan Maxamed Cigaal.
Sanadkii ugu horreeyey musaabaqada 13 madaraso ayaa ka qayb qaadatay oo ka kala socday magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Bacaadweyn iyo Cagaara. Sanadkii labaad waxaa ka qayb galay arday dhan 59 arday oo magaalooyinka iyaguna way ka wada qayb qaateen hadda soo sheegay. Kii afraad asaguna sidoo kale ayuu ahaa oo madaarista giddigood way ka wada qayb qaateen magaalooyinkaasaan ula jeedaa. Kan shanaad oo aan maanta u fadhinana ayagana sidoo kale, laakiin sanadkan Bacaadweyn meeshu way ka maqan tahay. Runtii waxaa Bacaadweyn soo bedelay baan filayaa Xarfo oo maanta nala joogta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii barnaamijkan ka soo shaqaysay.
Waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u ducaynaynaa oon leenahay maalkiinna iyo naftiinaba Allaha tahiro shirkadda korontada ee NEPCO oo ka qayb qaadatay maalgelinta 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kii shanaadba hadda maraysaa.
Sidoo kale tartankaasi waxaa ka hadlay Nabadoon Cabdiqani iyo ganacsade Axmed Siraar.
Ganacsatadu waxaan ku boorinayaa dhammaan iyo cid walbaba oo Ilaahay wax siiyey arrimahana kuna in la taageero, qur-aanka la xoojiyo, culimmada ka shaqaynaysa arrintaasna garab la siiyo.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray tartankaasi guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruusi Xaashi iyo guddoomiyaha boorka shirkadda xoogga korontada ee Nebco Gaalkacyo, Mudane Ismaaciil Cabdisalaam Warsame.
Shirkadda Nebco runtii waa shirkad shirkadaha wax badan bay kaga duwantaha laga yaabaa. Waa shirkad dadku leeyahay, dadkaa leh. Waxaa laga yaabaa dadkiinaan masaajidka jooga maantayto dad badan oo sheer ku lih inay jiraan.
Midaana iskuulkeeda tegin ma jiro. Mid walbaba ama qur-aan ha lagu dhigto ama qur-aan ha ayaan lagu dhiganin, ardayga baan soo kicinaynay oo aan qur-aanka weydiinaynay, oo waxa keliya aan ku xijinaynay xisaabna maanaan weydiinayn, Soomaalina maanaan weydiinayn, qur-aan baan weydiinaynay. Macallimiintii buuqooda waa fadhiyaan. Waxaana rajaynayaa sidaa u xifdinayseen qur-aanka in maalinta dambe idinka laydiin doorto inaad taraawiixda soo socota iyo taajudkaba idinku aad tujisaan.
Sagaal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u diray Puntland iyo Somaliland, ayagoona ugu baaqay in dagaalka si shuruud la-aan ah loo joojiyo. Kulankani oo ay ka qayb galeen abwaano, fanaaniin iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee fanka ayaa waxaa baaq nabadeed loogu dirayay Puntland iyo Somaliland kaa oo ku aadan dagaalka Tukaraq. Baaqa nabadeed ee abwaanadu jeedinayeen ayaa ku qotomay xal u helidda dagaalka ka socda Tukaraq. Qaar ka mid ah abwaanadii kasoo qaybgalay kulanka ayaa si wadajira ugu baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda Tukaraq, waxa ayna hadalkooda sii raaciyeen in dagaal wiil uu ku dhinta mooye wiil uusan ku dhalan. Sanooyin badanna dalkani ay hareeyeen dagaala sokeeye, loona baahnayn in dad Soomaaliyeed dhiigga ay iska daadiyaan.
War Ilaahay ka baq. 30 sanaa dhiig la soo shubayay oo ehelunaar la ahay, ehelunaar. Dhulkan qof walba waxay ku leedahay 2 mitir oo lagu aaso, qof ka badan qaadanaysaa ma jirto. Qof walbo Ilaahay ka cabsada, dhulkan ma qaadanaysaan.
Qabiilka hadda isku taagtaagaysa baabuurta wada abababa, wallaahi inuusan godka kuugu imaanin, godka kaligaa aad galaysaa oo lagugu weydiinayaa oodan arxanla cidna aadan arkayn.
Soomaalay dhoohaney, ummadaan wax islaaminey, dhallaankeedii cuntooy, dhiiggooda ku mayratoy, colaadda ku dhaashatoy, dhismihii qaran uu lahaa, dhaqaalihii horumarkii, war maba wiil iyo gabadh dhintiyo, ma dhiiggaan qubanayiyo ma dhaawaca saadsanbaa Soomaalay inooga dhigan dhismihii qaran uu lahaa. War isdaayo Soomaaliya, isdaayo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux oo hadalka qaatay ayaa kulanka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taa oo ku aadan dagaalka ka socda Tukaraq in la joojiyo.
1dii bisha shanaad 2018 waxaan ka qayb galnay xaflad weyn oo muxuu ahaa reer Galmudug inta u badneed ay joogaan waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda oo lagu xusayey maalintii shaqaalaha adduunka ee 1da Mey. 2dii bisha waxaan ka qayb galnay shir gaar ah oo aan la yeelannay Sheekh Shaakir iyo Xaaf, labada mas-uul ee ugu sarreeya Galmudug. 3dii bisha insha Allahu tacaala waxaan ka qayb galnay xaflad weyn oo lagu maamuusayey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii uu madaxweynaha ka noqday Galmudug Xaaf, halkaasoo aan ka helnay shacbiyad fara badan, aanna mar walba gudbinaynay annagu dantii aan u nimid meeshaas. Haddaan 1 May ka qayb galnay iyo haddaan muxuu ahaaye aan xaflad kasta oon tagno, danihii aan meeshaa u nimid iyo wacyigelintii aan halkaa ka samaynayna. 4tii bisha waxaan la kulannay odayaal iyo waxgarad qurbajo iyo qurbajoog intaba. 5tii bisha xaflad maalinta umulisada adduunka ayaan halkaa haddana waxaan ka helnay Ilaahay iidankii ururkii haweenkoon u baahnayn ee noo urursan. Muxuu ahaa 6dii bisha waxaan muxuu ahaay waxaan 6dii bisha waxaan casuumay Doctor Mahdi oo nagu casuumay isbitaalka weyn oo aan booqannay, isbitaalkaasoo muxuu ahaa aadna loo habeeyey run ahaantii.
Safiyo Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ee Somaliland ayaa ka hadlay khasaarihii kasoo gaaray duufaanadii xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo Salaal. Warkaasi waxaa Boroma mar kale inooga soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse Geelle, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sidii ay uga qayb qaateen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal gurmadkii lagu samata bixinayay dadkii iyagu dhibaatada ay ka soo gaartay roobabkii duufaanada iyo dabaylaha watay ee ka da'ay gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaa ka mid a meelaha aadka ay dhibaatada uga timiday Gargaara oo meeshii ugu darnayda ee duufaantu ay ka dhacday, iyo Lughaya, hosbitaalkii weynaa ee Lughaya oo isagana ay ku keentay burbur, iyada oo meelahaasi ay yihiin meelihii loogu adeegayay bulshada ee caafimaad darradu ay ka imanayso. Sidoo kale waxaa timiday oo ka dhalatay duufaantii inay timaado xanuuno ay ka mid yihiin shuban-biyoodka iyo oof ka timaada goobahaasi. Intaasoo dhan wasaaraddu waxay ka geysatay mucaawimooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin in la geeyo shaqaalihii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee xirfadda lahaa oo u adeegaya bulshada oo tiimam ah, sidoo kale kuwii marka horeba sii joogay fixirka ahaa oo shaqadoodii lasii libilaabay oo heegan aan gelinay. Waxaa kaloo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay adeegaasi kusii libilaabantay in la geeyo goobahaasi daawooyin kala duwan, hadday tahay kuwii shubanbiyoodka lagu daweynayey iyo hadday tahay kuwii xanuunada kale lagu daweynayay. Ilaa iminka dadkii dhibtu ka soo gaadhay ay ugu horeeyaan dad jajab yar yar iyo waaweynba oo ambalaasyadii wasaaradda horumarinta caafimaadku ay lahayd lagu soo qaaday, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin sida hay-adda World Vision, Save the Children, kuwaasoo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay barasaabka gobolka Awdal ee aan ku soo indhaindhaynaynay, kusoo ogaanaynay xaaladaha kala duwan ee dhibaatada ay keentay duufaantii Sagal, oon ognahay in dhimasho dadeed, xooleed iyo burbur deegaankiya intuba ay ka timiday. Laakiin alxamdulilah maanta waxaan taaganahay intaasoo dhani in dadaalkii laga geystay, inkastoo la odhan karo ama ay jirto in weli halkii loo baahnaa iyo dadaalkii la geysanayay auna gaadhin bulshada, laakiin maanta oon joogno wax yar ilaa iminka laga kabay bulshada oo ay gaadhsiisan tahay.
Aad iyo aad baan runtii bulshada qaybaheeda kala duwan uga qayb qaatay hawshaasi aan anaguna uga mahad celinaynaa. Wasaaraddeeduna waxay u taagan tahay qorshaha qiimeynta iyo kahortega iyo daaweynta bulshada kala duwan ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobollada ay dhibaatadaasi ka yimaadeen ee ay ka mid tahay gobolka Awdal oo ka mid yahay.
Axmed Deriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wakaalada biyaha ee Hargeysa oo sheegtay in toddobada shirkadood isugu soo hadheen tartan qandaraas loo qabtay biyogelinta magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Kulankani oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu shaaciyey tartan qandaraas oo biyogelinta magaalada Hargeysa ay shirkado badani ugu jireen, waxaana lagu sheegay inay ugu dambayntii isugu soo hadheen 7 shirkadood kana soo gudbeen shuruudihii loo dhigay wareeggii hore. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horey halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qandaraaska biyogelinta ee magaalada Hargeysa.
Mashruucan maanta aynu halkan u fadhino soo xidhmidda muddadii loogu talagalay inay shirkaduhu kusoo xareeyaan qandaraaska bidiskooda waa mashruuc weyn oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku. Ma haboono mashruucan kharash ku baxay inaan halkan ka sheego, maadaama weli processkii qiimeynta aynaan bilaabin lacagana ka sheego, laakiin mashruuc biyo oo hal mar la fuliyo waa kii ugu weynaa buu noqonaya. Mashruuceenan hore waa mashruuc wuxuu ahaa wejiyo kala duwan leh, qayb SDF maalgelinaysa, qayb Midowga Yurub, kala qayqaybsanaa, laakiin hal mashruuca fula kana noqonaya kii ugu weynaa. Waxaa weynaysa qayb ah maxaa la qaybtii fayadhowr oo la yidhahdo liquid waste management facility in la sameeyo, khashinkii wasakhdii laga qaadayay maxaa dhahdaa suuliya magaalada in lagu soo treat gareeyo, magaalada gudaheeda laga dhiso, halka banaanka booyaduhu kaga shubaan iminka inta halkan laga qaado magaalada gudaheeda. Mashruuca waxaa maalgelinaysa dowladda Jarmalka, iyadoo lacagta mashruuca soo marinaysa bangiga horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyo xildhibaano ka mid ah golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda in la ilaaliyo feedhowrka biyaha.
Laakiin nadaafadii biyaha iyo sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda ayaa runtii innaga inoo ah wax ku oola. In waa laga soo fekeray, si wanaagsan baa loo soo naqshadeeyey, waa laynaga caawinayaa hay-adda maaragtay dowladda Jarmalka iyo hay-adaheeda ishuwan iyo wakaaladdeena iyo dowladdeena wada socota ayaa maanta madaxa ku qaaday in biyo nadiifa oo aada u nadiifa inay magaalada lagu dhex cabo oo biyahaasina meel kastaba ay gaadhaan.
Abaaraha marka waxaa muhiima in markaa aada loogu dadaalo in la upgrade gareeyo ama kor loo qaado biyihii jiray. Biyaha hadda ay isticmaalo oo Hargeysa isticmaasho waa biyihii la dhisay 70aadkii. Dadka halkan ku noolaa waxay ahaayeen, Hargeysa ku noolaa markaa waxay ahaayeen 1/10 ama marka malaha 10 loo qaybiyo.
Annagu gol ahaan waxaanu xaqiiqda soo taabanay oonu daba soconay muddo badan siduu u socdo inaan xoogaal u noqonno. Marka laga soo bilaabo biyo soo saarka ilaa maanta Hargeysa intuu marayay, wuxuu marayay mashruucaasi meel wanaagsan uu soo gaaro, biyo Hargeysa taagan yihiin.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay muhiimadda mashruucani uu leeyahay magaalada Hargeysa.
Waxay noqon lahayd waxaanan maaragtay dadka si fiican biyuu gaadheen, waxaase nasiib wanaagnu helnay inaan Jarmalka ka helno dhaqaalihii lagu ballaarin lahaa, tiina waa ta maanta aan u fadhino. Waxaan leenahay markaa waa ballanqaadkii xukuumadda Kulmiye mar labaad ay ballan qaaday inay hawshaa deg deg u dhammaystiri doonto. Insha Ilaahay waxaan ka rajeynaa in sanadka dabiicadiisa wax badani ama ay noo dhammaan doonaan. Marka maanta waxaan u fadhinaa ama halkaa u wada midnay intaasoo wasiirayaan madaxweyne qaranka ah in la muujiyo in nidaamka la wada nidaam daahfurnaan oo shirkaduhu siman yihiin tartankaasi.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku dhawaad 7 tuulo oo hoos tagta degmada Mahadaay deeq isugu jirto lacag iyo marakaneecooyin gaarsiiyey. Warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay waryaheena Xaawaladan Daa'uud Nuur.
Guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa ka soconaya gurmadka loo fidinayo dadkii uu saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la gaarsiiyey deeqo isugu jira lacag iyo marakaneecooyin. Qaar ka mid ah dadka loo qeybiyey deeqahaasi ayaa ka mahad celiyey.
Anigoo ah gudoomiyaha tuulada Buul Axmed Cigow, Cabdulqaadir Muuse Cumar, waxaan na ogeysiinaa ina degmada wax alaala wixii noo keenta oon la wareegni, aynu no qaabileen oo anagana tafadalka qaadanay.
Anigoo ah gudoomiyaha ku-xigeenka tuulada Buurfuule, waa xalaal wixiina lagu talagalay dowladda Hirshabelle noogu talagashay waa qaadanay, qaylo iyo magaciisa iyo buuq la'aan ayaan ku kala tagnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waa gudoomiyaha tuulada Kulmis Weyne, Cabdi Cumar Suraaq. Waa ugu mahad celinaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna soo gaarsiisay sanseeri iyo lacag deeq aynu soo gaarsiiyeen.
Gudoomiyaha tuulada Shilabari oo la yidhaahdo Cabdulaahi Xasan Shaceeb, deeqdii dowladda dhexe oo ay soo dhiibtay gudoomiyaha degmada Mahadeey wayna soo gaartay, si sharaf leh ayaana ku qaadanay.
Tuulada Shaang, degmada Mahadeey, lacagtii loo keeni waa ku mahadsantihiin, waa niiga qabnay.
Agaasimaha amniga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayaa ka hadlay halka lagu bixinayay lacagahaasi.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa sida wanaagga leh, nabadgelyada leh ee hay-adaha amniguna ay ugula shaqeeyeen ee ay u qaybiyeen. Waxaan leeyahay, anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, dowladda federaalka deeqdii soo gaartay meelna inaysan ka qoyn. Waxa ay qaateen oo dadku ay qaateen waa wax aad u yar.
Qowli walaalayaal, maanta waxaan goobjoog u nahay degmada Mahadaay, iyadoo ay xaadir yihiin guddoomiyihii degmada iyo dadka kale ee yacni ku-xigeennadii iyo anigoo wasiir ka soo jeeda ah Sabca Jasiira, ahna wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Halkan waxaa shalay la qaybiyey qaybtaasoo u dhacday sidii loogu talagalay, si sharaf lehna u dhacday, afar tuulo. Maantana ilaa saddex tuulo ayaan haddana ka soo shaqaynay. Qaybta iyo habka wax loo qaybsadayna si wanaagsan oo qiimale ayay noogu soo dhammaatay.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax ayaa isna ka hadlay.
Maanta iyo shalayba waxaan wax ka qaybinay, waxaan u qaybinaynaa deeqdii naga soo gaartay wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya, degmada Mahaday ka soo gaartay ayaan waxaan u qaybinaynay tuulooyinka Buurfuule, Shaan, Kulmis, Fiidla Bari, Buula Axmed Cigow. Maantana waxaan ku jirnaa xaafadaha degmada Mahaday gudaheeda. Si wanaagsanayna u dhacday. Wixii waa yar yihiin, waa qoondadii ayna soo gaarsiisay 50,000 ay ahayd dowladda Soomaaliya degmada Mahaday. Degmada Mahaday hadde waa deegaan badan oo 47 tuulo ka kooban, mid walbana dhibaatada waa saamaysay. Sidaa daraaddeed waxaan ka dhexaysiinay $100 shan qof. Sida aan u dadaalnay haddana kow ma joogto. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeellada inay degmada Mahaday gurmad xoog leh u sameeyaan oo ay si adag xaaladdeeda uga kuur galaan oo ay hubiyaan.
Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Jaamacadda caafimaadka ee Adal Medical ee magaalada Boorama ayaa kulan wacyigelina lagu soo dhaweynayay dhakhaatiir ajaanib ah ee adeega qaliinada indhaha ka fulinaya gobolka Gabiley ku qabatay magaalada Boorama. Warbixintaasi waxaa Boorama inooga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Wafdi uu horkacayo gudoomiyaha jaamacadda caafimaadka ee Adal Medical ee magaalada Boorama, Dr Cabdiraxmaan Jaamac, Dr Cabdiraxmaan Obsiye Maxamed Cilmi iyo mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ayaa maanta gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kuwaasi oo dhowaan magaalada Gabiley ay ka bilaabmi doonaan qalliino daaweynta indhaha ah oo ay la kaashanayaan hay-adda Albasal Foundation. Isku dawaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley ayaa isagu mas-uuliyiinta jaamacadda caafimaadka ee Adal Medical ee magaalada Boorama ku soo dhaweeyey gobolka Gabiley.
Wafdi ka socda Albasar Foundation iyo Professor Cabdiraxmaan isaguna qayb ka ah, iyo Doctor Obsiye oo halkan laga qabanayo kambeynkii Albasar Foundation awalba Somaliland ka qaban jirtay indhaha. Marka dhammaan waxaanu ka codsanaynaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley iyo agagaarkoogaba iyo gobollada Somaliland inay ka faa'iidaystaan jaaniska ololaha.
Gudoomiyaha jaamacadda caafimaadka Adal Medical ee magaalada Boorama, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Cadi, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedadaalkooda, waxaana uu sheegay in qalliino daaweynta iyo indhaha iskugu jirta loo fulin doono dadweyne gaadhaya 500 oo qof oo ku nool magaalada Gabiley, kuwaasoo ay la kaashanayaan hay-adda Albasal.
Gabiley tiimkan indhaha anigoo ka tirsan ama guddoomiyihii Adal Medical University ah, anuu hogaaminaynan Gabiley maanta aan dhex keeno halkan Gabiley waxaa iman doona ugu yaraan 23 dhakhtar oo indhaha aqoontoodu ay tahay, laga bilaabo 30-ka Juun ilamaa iyo 6da Julaay. Waxay u diyaar yihiin tiro alliya tiradii ay helaan in daaweynna ay bixiyaan, qalliinna ay bixiyaan, muraayadana ay bixiyaan. Ilaa 5000 oo qof hadday isku yimaadaan, 5000 ee qof, qof daawo hela iyo qof indhaha la daweeyo muraayad la siiyo iyo qof qalliin galaba way iskugu jiri karaan. 500 oo qof ugu yaraan haddii gobolka Gabiley laga helo, dadkii qalliinkaa samaynayana waa naga diyaar, waana isbitaalkiina waan soo marnay oo wuu qalabaysan yahay. Runtii aad baanan ugu farxnay dhismihiisa iyo isbeyska uu haystaba markii aan aragnay. Keliya AC yar ayaa ka maqnaa, taana waan isla garanay maamulka. Marka dhammaan bulshada reer Gabiley iyo degaanka ku soo xeeranba waxaan ku dhiirigelinayaa in indhahaasi oo lacag la'aan ah sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen ay uga faa'iidaystaan.
Geesta kale, mas-uuliyiinta jaamacadda Adal Medical oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen
المستشفى على أكمل تهيئة والمنطقة على أكمل تهيئة. مؤسسة البصر الخيرية تدي جزيل الشكر لكل القائمين على العمل بمنطقة قبلي.
Ay ka wakiil tahay jaamacadda Adal Medical University oo wakiilna uu hore uga ahayd Dr. Makarim oo halkan agteena fadhida oo Suudaaniyada oo jaamacadda Adal Medical University ka shaqey maxay nagala shaqeysa. Sidaas awgeed waxaan jecel lahay inay dadweynuhu ka faa'iidaystaan jaaniskaasi. Dad badan, dad tiradoodu dhan tahay ilaa 500 ugu yaraan.
Xildhibaano, cuqaasha iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyey hawshan ay horseedka ka tahay jaamacadda caafimaadka ee Adal Medical ee magaalada Boorama, waxaana ay sheegeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ayna uga mahadnaqayaan.
Wax oo ay mas-uul ka noqdaan Basra Foundation. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaad ka heli doontaan halkan populationkaasi tiradaas leh.
In dadweynaha Gabiley iyo dhammaan ciddii indho ka caawinaysaba aan ku soo dhaweynayno gobolka oo ayna ka qayb qaataan ay tahay. Maxaa yeelay waxa weeye mashruucani waa bilaash weeye, wax lacaga oo qofka lagu xukumaya ma jirto.
Kala shaqayn doonaa isuduwahayaga Doctor Askar wacyigelinta, hadda wixii ka dambeeya wacyigelinta.
Inay u soo diyaargaroobaan mashruuca indhafiiqista ah ee bilaabmi doona 30-ka bisha Juun, soconna doona ilaa 6da bisha Juulaay, oo ay dhakhaatiirtu diyaar inoogu yihiin. Aad iyo aad baan dhakhaatiirta ugu mahadnaqaynaa.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka SBC ee xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Warka inta uu socday waxaa idiin aqrinaysay anigoo ah Safiya Cismaan Cabdulle. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaanul Kariim.